Waa maxay sirta ku qarsoon saddex xagalka Bermuda? Wax kasta oo badda gala waa la heli karaa, laakiin ma ogtahay in boqolaal maraakiib iyo diyaarado lagu waayay meel 500 oo kilomitir square ah, lagana waayay raad iyo roqtoona? Saddex xagalka Bermuda waa aag ku yaala badweynta Atlantic, wuxuu u dhexeeyaa Miami iyo weliba San Juan oo ah caasimada dalka Puerto Rico. Waxaa la sheegay in tan iyo qarnigii 19aad halkaas lagu waayay boqolaal maraakiib iyo weliba diyaaradaba. Sanadkii 1945tii waxaa duula shan diyaaradood oo weliba tababar ahaa. Waxay la xiriireen xarunta iyagoo leh: "Waxaan luminay jihadii, badda iyo cirka way isku egyihiin." Iyaga iyo diyaaradoodii raadraacoodii waa la waayey. Haddana sanadkii 1918kii jasiiradda Barbados waxaa ka baxay markab ciidan oo Maraykanka leeyahay, waxaana la socday 309 qofood, iyaga iyo weliba markabkoodiina waa la waayey. Baarayaasha qaar baa leh waxaa meesha ka jira gaas methane ah oo sababa qaraxay iyo weliba hoos u dhac degdeg ah markabka ama diyaaradana dhulka ama badda ku jiida. Qaarna waxay dhahaan duufaanada iyo mawjadaha magnetka ayaa qalabka jihada ka khalda. Qaar baa rumaysan in dowladda Maraykanka halkaas ka wata tijaabooyin sirdoon, gaar ahaan base-ka 51aad ee qarsoon. Sidoo kaleeto waxaa jira dad rumaysan in meesha ay tahay marinyo u dhexeeya adduunyooyin kala duwan ama inay jiraan jini iyo awood aan bini'aadam ku shaqayn karin. Xaqiiqda ayaa ah wax la hubo ma jiro. Waxaa dhacdooyinkaas lagu tiriyaa mid ka mid a waxyaabaha aan cilmiga weli si rasmi ah u xalin, waxayna ka mid tahay siraha weli taagan ee nafsada bini'aadamka ay la yaaban tahay. Meesha ma aha oo keliya mid laga baqo, balse waa mid ay maskaxda isweydiinayso maxaa dhab ah oo halkaas ka dhacaya. Bermuda Triangle ma aha sheeko filim ah, waa dhacdooyin xaqiiqo ah oo la diiwaangeliyay. Haddii aanad weli aaminsanayn in adduunku uu leeyahay waxyaabo qarsoon, Bermuda Triangle ayaa laga yaabaa inay maskaxdaada bedesho.